الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahad celinayaa jabhadda ONLF sida sharafta la noogu martiqaaday shirkan ay jaaliyadda Nairobi u qabatay. Waxaan leeyahay maamulka Nairobi ee jabhadda iyo waftiga u yimidba waa mahadsan yihiin. Dadkiina kasoo qayb galayna aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa martida iyaguna kasoo qayb galay shirkan, sida guddoomiyaha danaha Soomaalida Ustaad Axmed Xasan Baaje iyo marti sharafta kaleba. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago. Midda koowaad waxaa weeye tacsi aan mar labaad iyo mar saddexaad, horeyna waanu nidhi, haddana waan ku celinaynaa, dadka ku caydhoobay suuqii Taiwan. Haddaad moodaysaan inay yihiin dad qoysas caydhoobay, maahe, waa degaanku wixii uu haystay ee private-ka ahaa ee dowladda ka madax bannaanaa ay dadku haysteen baa burburay. Awalba meesha wax ma oolin. Meesha annaga waxaan dhahnaa faqrigaa lagu sameeyaa. Weli faqri maaragta la samaynayo. Isla qofka Jigjiga ka yimaado markuu Nairobi yimaado 2 sano kadib kii oo moolaad u imaani. Hadduu Jigjiga joogana dukaan yar ma yeelan karo. Faqriga waa lagu sameeyaa. Marka meesha waa lagala dagaalamay qofku inuu jeebkiisa lacag gasho. Nin ka mid ahaa dowladdii Meles Zenawi oo wasiirada kelilka ahbaa wuxuu igu yidhi, Meles Zenawi waa maalin noo khudbeeyey buu yidhi, annagoo xisbiga ah. Wuxuu yidhi buu yidhi, qofka shacabkiihi hadduu 500,000 oo bir jeebkiisa galo, khatar buu ku yahay xisbiga. Ereygaas si fiican u dhegeysta. 500,000 oo bir waa $5,000. Hadduu qofku yeesho buu yidhi muwaadinkiihi, khatar buu ku yahay xisbiga waddanka ka talinaya. Caqliyadaasaa marka meeshii taalla. Sidaa darteed waa inay fuqara ahaadaan. Intii yareedii markay haysteen ee kotorabaanka markii laga dhaco ee dhexda lasoo baabi'iyo, inta yare usoo badbaaday dukaamaday ku samaysteen, caawa waa finish. Macnaheedu markaan si kale idiin dhahay waxa weeyaan dhaqaalihii deegaanka ee yaraa wuu burburay. Hawshaas marka waxay nooga baahan tahay gurmad meel walba ah. Waxaan codsan lahaa sidii walaali horeba ay soo jeediyeen, jaaliyadda Nairobi waxay caan ku tahay gurmadka meel kastoo Soomaali joogtaba. Abaarihiiba halkan aad ka gurmateen. Marka waxaan dhihi lahaa culamaaudiinka Nairobi ay madax ka yihiin, gabdhaha, dhaqanka, intaba ha loo istaago oo dadkaas waxa loo ururiyo. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye waa su-aal laga yaabo inaydan hadda ka hor maqal: Etoobiya ma jiri kartaa gobolkeennu hadduunan jirin? Su-aashaas Itoobiyaanku way ogyihiin jawaabteeda, laakiin inagu ma ogin. Etoobiya ma jiri karto gobolkeennu hadduunan jirin. Sababtaan idiin sheegayaa, meel barri ah oo dhul ah oo Etoobiya canshuur ay ka qaadato oo wax u soo maro oon gobolkeenna ahayn ma jiro. From Mooyaale to Jabuuti, ilaan bad ma jirto. Xagga Eritrea jirtay, tiina dagaaladii bay u xirantay muddo dheerba, Casab lama isticmaalin. Ogaada, Itoobiyada caawa la idiin sheegayo waa Mooyaale ilaa Jabuuti, dad Soomaaliyeed canshuurta soo marta iyo Etoobiya ku nooshahay. Waxa kale waa dayuuradda Ethiopian Airline oo Addis Ababa ka degta oo de dad wada iyo kaargooyar. Idan waddanka aan sidaa ka nahay een jiri karin innaga la'aanteen, innagu maxaan ka nahay? Waxaan rabnaa inaan su-aashaa ka jawaabno. Etoobiya isbeddel baa ka socda, taayir baa wareegaya. Waxaa la yidhaahdaa Xayle Salaase wuxuu dhaamay Mililig, Mangistana wuxuu dhaamay Xayle Salaase, Male Zanaawina wuxuu dhaamay ninka la yidhaahdo Mangisto. Abiyeena waxaa la yidhaahdaa maraaxil badan buu maray, laakiin marxaladiisii hore wuxuu dhaamay Meles Zenawi. Taayirkaa wareegaya. Innagu hal shay baan hadda kahor kaga hortegi jiray oo qori afkiya. Hadda waxaan isleeyahay siyaasiyiinta maanta joogaa bal waxay dhaheen, niyow angalkan ma bedelaa, hal qarni baan soo wadnay, oo bal ma isku daynaa in aan hab kale oo nabada wax ku raadino? Maanta oon taagannahay Etoobiya saddex tiir oy ka taagnaan jirtay, saddexdiiba isbeddel baa ku dhacay. Tiirka koobaad wuxuu ahaa hal diin baa Etoobiya lahayd oo kaniisad la yidhahdo. Caawa kaniisadii Orthodoxku saddex bay u kala jabtay: kaniisad Oromo, kaniisad Tigree iyo kaniisad Amxaaro. Waana dowladda xaqiiqiga Etoobiya ka jirta, ogaada. Waxaa kaloo ilahaan jirtay hal qowmiyad ama hal alliance oo magaciisa la yidhahdo Abasinia ama Xabashi.
Oo ka koobnaa Tigree iyo Amxaaro, labadan baa weligood xukumi jiray. Labadiina caawa meesha way ka baxeen oo Oroma meeshii timid. Ta saddexaadna waxay lahayd Etoobiya hal luqo oo la yidhaahda Amxaarig, oo dadkoo dhan ay ku qasbanaayeen inay ku wada hadlaan. Caawa iyadana gobolladana awal horeba intay Tigreegu joogeen baa laga saaray, oo hadda gobolkeenna markaa tagto af Soomaali baa lagaga hadlaa dowladda iyo xafiisyadoo dhan. Laakiin hadda waxaaba miiska saaranba oo axsaabta mucaaradka annaga aan soo proposal garaynay in luqada Amxaariga lagu bedelo English. Aad baana loo soo dhaweeyey markii laga reebo xisbiyo yaroo Amxaarada. Waxaan rabaa marka inaan idin dhaho, Etoobiya intaasoo isbedel ka dhacay, innagana ayna noolaan karinba Etoobiya innaga la'aanteen. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan xadidno doorkeennu muxuu yahay. Su-aashaasaa la rabaa dadkiina dibadda jooga inaad aad u fahansanaataan. Aniga waxaan isleeyahay caqligayga yarka ah, Etoobiya maanta waxaa qabsaday qowmiyad ka mid a qowmiyadihii la guumaysan jiray: Oromo, Cafar, Soomaali, Benishanguul. Ummadahan ummadihii la guumaysan jiray qoys ka mid ah qabtay. Idan waa fursad inoo soo wada hoyatay markay ka soo wareegtay Abasiniyaanka. Fursadaa marka seen uga faa'iidaysanaa? Ani waxay ila tahay in ay lagama maarmaan tahay inaan abuurno wax la yidhaahdo Cushitic oo awalba jiri jiray. Abiyeena sanadkii u horreeyey wuu abaabulay qodobkaas oo u badan innaga iyo Cafarta iyo Oromada marka iyo Sidaamada, adu yacni de dadkaas la guumaysanayay. Allah isaga cid inooga xoog badani ma jiro. Saan sheegay, Etoobiya o dhan innaga wax noo soo maraan oo la-aanteen maba la noolaan karo. Qowmiyad Soomaali weyn la yidhaahdo ilaa Nairobi, ilaa Jabuuti, ilaa Muqdishona adaa dabada kula jira, cid kaa jaanis fiicani ma jiro. Sidaa darteed mashruucaas waxaan u arkaa inuu noqon karo mashruuca maanta aan istaraatiijiga ka dhigano. Qodobada aan isleeyahay waxbaan ku noqon karnaa waxa weeyaan nidaamka federaalismka inaan ilaalino. Etoobiya waxaan ku jiri karnaa oo keli ah hadday federaal tahay. Haddii nidaamkii Mingiste la soo celiyo, kuma jiri karna Etoobiya oo hal diin iyo hal luqo iyo hal qowmiyada la. Sidaa darteed hadda waxaad aragtaa nidaamkii federaalka in la burburinayo. Marka waa inaynaan aqbalin aan ilaashano iyadana. Gobolkeenna walaalaha Oromada waxaan rabaa inaan fariin u diro oon dhaho waa muhim inaadna fahantaan, annaguna aan idin fahanno. Oromo shalay markay Soomaali awood lahayd ee jabhaddii Soomaali Galbeed ay jirtay, luqada Oromada waxaa lagu qoray Muqdisho ay ilaa maanta ku hadlaan. Hogaamiyiintii caanka ahaa ee Oromo soo saaray ee wax Oromo la yidhaha hogaamiyey, Waaqo Guuta iyo Shacbilkariim Jaara iyo Soomaali baa soo saartay. Abiye wuu ka sheekeeyaa munaasabooyin badan oo uu tagay, wuxuu yidhi annaga Soomaali waxay noo qabatay moligana manaan u qaban. Maanta iyagaa xilkii haya. Waxaa lagama maarmaana inay noola tacaamulaan qowmiyad Soomaaliyeed. Ma aha inay noola tacaamulaan sidii Tigreega, afarta wiil ee iyaga u shaqaysa inay dhahaan Soomaali kuwanaan wax ka weydiinaynaa. Wiil adigu subaxaad rabtana aad caydhin karto, subaxaad rabtana aad keeni karto, oo aabbada haya oo ishida haya oon qowmiyadiisaba calaaqa la lahayn inuu soo xidhxidh la yidhahdo soo xidhxidha ma ahaane, inna lagala tacaamulo sax ma aha. Waa in iliidka ama aqoon-yahanka Tigreega, ugaasyadooda iyo siyaasiyiintoodaba waa inay qowmiyadda Soomaalida si dhaba noola fadhiistaan. Qowmiyadda Oromada aan ujeedaa, raalli ahaada, waa igu soo dhawaaday ninkii hawsha ilaalinayay. Annagana waa inaan walaalaha Oromada fahanno oo ah xukunkii hadday yimaadeen way hor leeyihiin. 100% qofka ha ka filin markuu hor leeyahay inuu 100% wax hagaajiyo, inaan inagu wax ka hagaajino wey. Deegaankeenna markaan u imaado, waxa ka socda waxaan kusoo ururin karaa, waxaa ka socda xabashiyeyn. Maalin dhaweyd hal tusaalaan idin siini. Axsaabta deegaanka Soomaalida ka howlgala, annaga oo ONLF yaa shir la isugu kaaya yeedhay. Waxaa soo fadhiistay toddoba xisbi oo Amxaaro ah. Bal fiiriya, war waa sidee baan, maxaa meeshan idinka yaalla? Hadda shacabkanagii baa yimid bay dheheen. Afartii sana in la dejinayo moogta maamulkeenan meesha ka jiraayo waa maamul Amxaarayn wada. Waxay dheheen shacabkanagii baan soo raacnay, halkanay soo degeen. Caawa Jigjiga xisbiga Amxaarka ah walaalkii oo Baxardaar ka yimid baa degan, doorasho hadduu ka galana wuu kaa qaadi. Hawshaana waxaa ka shaqeeyey maamulkeenna, waa Amxaarism. Waxaa kaloo gobolkeenna ka socda taariikh burburin, oo waad ogtihiin in la yidhi Karamardha uga dhisa taallo ciidamadii Dergiga ee Amxaarada. Maamulkeennuna uu soo qaatay. Shacabkii iyo jabha markaan kacnay xisbiyadii baa la yidhi dalxiis baan ku bedelay. Dalxiis mee waa mawduuc kale.
Waxaa socota federaal guur oo kaan hadda sheegaynaa. Waxaa socda ciidan guur. Caawa kulligan waxaan ka sheekaynaynaa military baa gabadh kufsaday, military baa wax dilay. Wixii ku baloognaa ee qowmiyaddani lahayd baa meesha laga saaray. Sidaa darteed waa in gabdhahan ina la kufsado, innagiina layna bahdalayo. Waxaa socda wax la yidhaahdo dhaqaale guur. Canshuurta intaa leeg ee from Mooyaale ilaa Jabuuti, checkpointiyada innaga ina soo marayso, innagu maxaan ku leenahay? Waa ka hadda laleeyahay Jigjiga waxaa laleeyahay dhar la xidho, ay dadkii wada gaajoonayaan. Abaartii hadda u dambeysay waxaan hayaa laba degmo oo deegaankeenna 18 qof oo gaajo u dhintay, magacmagacyadoodii anigaa haya iyo qoyskoodii iyo degmaday ahaayeenba. Say ku dhacday marka from Mooyaale ilaa halkaas canshuurtaasi wayna garab martaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, raalli ahow. Waxaa socda bulsho guur. Maanta waad ogtihiin qabiila qabiilay dadkii isu laynayaan. Innagoo dagaalka ku jirna oo jabhadaha oo waddanku aad u dhiban yahay, qabaa'ilku ismay lay jirin. Waa mashruuc abaabulan oo ah in qabiilaba qabiilo madaxa loo geliyo. Xalku maxaa weeye marka hadduu gobolkeenni sidaa yahay? Xalku waxa weeyaan dadkana matalaya ee qalinka haya ee madaxweyneyaal baa nahay iyo baarlamaan baa nahay leh, haddaynan sida Oromada madaxweynaheedu u matala ayna noo matalaynin, sida Amxaarada madaxweynahoodu u matala ayna noo matalaynin, sida Cafarta madaxweynahoodu u matala ayna noo matalaynin, dee inay dadka booska u banneeyaan. Haddii kale markii la yidhaahdo taariikhdiina bedel oo dergiga taallo u dhis, waan u dhisi, ciidankaagii burburi, waan burburini, federaalkii ka takhallus, waan ka takhallusi. Waxaan leeyahay nimankaasi waxaa la soo gaadhay wakhtigii su'aala la weydiin lahaa sida ay ummadda ku matalayaan. Xalku waxaan leeyahay marka waxaa weeye mucaarad midaysan iyo qowmiyad midaysan oo isdaba socda. Axsaabta mucaaradkii ha midoobaan oo alliance ha samaystaan. Qowmiyadda Soomaalidana intaan shirinno aan ka soo saarno go'aamo qowmiyadeed oo ninka Oromigiina una dhaafi karin, xukuumadooduna dhaafi karin, qowmiyad kaloo abuse garayn kartaana jirin. Gabagabadii waxaan leeyahay Ilaahay ha noo sahlo ujeedooyinkaan rabno inaan gaadhno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, xaalad cusub baan gallay oo qorigii intaan dhignay yaan balqalin aadnay, Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo. Ilaahay ujeeddadan leenahay inuu na gaadhsiiyo, dhibabka iyo makriga naloo dhigayana Ilaahay inuu naga gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka xunnahay inaan idinka soo daahnay. Taraafiga Nairobi si fiican maanan u aqoonin. Waxaa arrin lagu farxo ah inaynu maanta si nabada isugu nimid. Waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara u salaamo oon meeshan ka xuso qoysaskii ay ka baxeen shuhadadii aynu iftiinkooda weli kusii nool yahay halgankeennan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii suurtageliyey abaabulkan inuu noo qabsoomo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa jaaliyadda Nairobi oo runtii lafdhabar iyo u ah halganka ummaddeenna, gaar ahaan wakiilka jaaliyadda saaxiibkay Xasan Bedel. Waxaan salaamayaa ururka hogaaminta ururka Jawaaxo ee nooga timid waddankeennii oo uu hormuud ka yahay walaalkii halgamaa Cadaani Hiirmooge, afhayeenka halganka, ood og tihiin weedhiisu inay la mid tahay gaas dham. Waxaan sidoo kale salaamayaa walaalkii halgamaa Maxamed Yuusuf oo ah hoggaanka abaabulka arrimaha bulshada oo runtii ah mashiinka halganka. Thank you very much. Waxaan salaamayaa saaxiibkay bay iga hormariyeen ah macallinkayga siyaasadda, xafidullah Sheekh Ibraahim, ku-xigeenka xisbiga. Waxaan si gaara ugu dambeysiiyey oon rabaa inaan dul istaago inaan si gaara u salaamo haweenkeenna qurquruxda badan oo runtii lafdhabar u ahaa geedigii dheeraa ee shacabkeenu ugu jiray xaqiijinta xuquuqdooda iyo sugidda karaamada. Hooyooyinka halganka anigoon kala fadilayn, waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara u xuso halgamaa Maama Istaahil Xirsimahad iyo Faadumo Xirsimahad iyo dhammaantiinba. Waxaynu maanta isugu nimid inaynu garab istaagno walaaladeennii ku waxyeeloobay, laakiin waxyeelada keliya tamee waxaan isugu nimid inaynu waddankeennii waxa ka jira Aynu wax iska weydiino walaaladeenna nooga yimid waddankiina, iyaguna noo warramaan, innaguna aanu ka war qaadano, aanu u warranno. Dabka ka dhacay Jigjiga ma aha wax ugub ah. Waa markii saddexaad ee dadka danleyda ah ee dowladdu dhan walba ay noloshii uga diiday intii soo hadhay laga kiciyey. Laba suuqoo horaa jiray, kani waa kii saddexaad weeye. Inaynu fahanno sababta looga dumiye ma aha keliya in dhulka laga rabo. Xisbiga meesha ka jira ee Barwaaqo ama Bilsiginaaf Xabashiga lagu dhaho waxay ku barwaaqoobaan amba ku baraaroobaan balaayada iyo dhibka shacabkooda. Waa xukuumadda falsafad ahaan u qaadatay inay la dagaalanto faqiirka, not faqriga. Waxaa taa idinkugu daliila, waxaad la socotaan 2 sano ka hor markii abaartu socotay ay ugu darayd, yaa ninaan saaxiibanahay oo u shaqeeya World Bank igu yimid magaalada Nairobi. Wuxuu igu yidhi, waxaan ka yaxyaxay dad qamadi baryahaya inay qasri noocaasa ku jiraan. Qasriga Jigjiga maanta ku jirta waxaa lagu dhisay 2 billion bir. Halgan dheeroo muddo 400 oo sanaa baan ku soo jirnay, jiilba jiil isu dhiibayay. Ilaahay raalli ah ka noqday, dad badan baa inooga shahiiday oon ku naaloonayno dhiiggii ay bixiyeen. Jiilka maanta jooga yaa looga baahan yahay inaanu laylkaasu damin say ku sii wadaanba. Waxaan idinkula dardaarmayaa, maanta gobolkeenna waxaa haystaay 90% dhibkeennu waxay ka timid wiilal ku hadla afkeenna, innagana inagu abtirsada. Waxba inaan Adsaaba inta badan eedda saarin. Oromo markii ay ku noqotay gurigeedii, ruuxu suu ku yimaada muhiim maaha. Abaadulla Gamada oo aasaas u ahaa isbeddelka Oromada, markii waxaa loo keenay inuu burburiyo Oromaday ahayd. Dabaqoodhii ha ahaadee, wuxuu ka shaqeeyey duruuftii keentay inaanay jirin. Nasiib darro, kuweenu intaa way garan waayeen. Innagaa lanooga baahan yahay cudud iyo awoodba inaan sugayno, aan dhahna yeeli mayno sidan, waynu iska caydhin karnaa, wax saa weyn maa. Waqtigoo igu yar waxaan kusoo gunaanadahayaa, Ilaahay waddada saxda hayna tuso, Ilaahay dulmiga hanaga dulqaado, Ilaahay quluubteena isu xaaro, Ilaahay kuwa u istaagay danta Soomaalida haddii ay gafaan u dulqaata, haddii ay u baahan yihiin toosin toosiya. Dulqaad badan baynu isugu baahannahay. Halgan baan ku jirnaa, isku meel baynu wax u wada wadnaa. Walaalaheenna ku waxyeeloobay amba wax dhibaatada uga soo gaadhay dabka, waxaan rajaynayaa inaad quluubtiinna iyo jeebadihiinnaba aada u furtaan sidii kuwii horeba aada maxay tooleeday u caawiseen. Mar labaad waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan, dhalintaa ku xakaano waalidkood ku xumaaday, bulshada aana xaq dhowrin, iyada xifdiso, xilgaan iska saartay, halla xaadiriyo eega xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay, xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba uge xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducoysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.